Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneed kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada waman faqada maa'an wa turaaban wajaba an yusalliya alfarda waxdah. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabkii ka hadlayay axkaamu tayamum, axkaamtii booraysiga. Haddaynu isxasuusinno casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kaga soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay alsababu athaalith min asbaabi tayamum, sababka saddexaad ee ka mida asbaabta keenayso qofka muslimkaa inuu booraysto. Sababkaasna waxaan kusoo sheegnay xanuunka iyo waxyaabaha la midka ah. Qofka haddii uu ka baqayo biyaha isticmaalkooda talafan nafsi, inay naftii dhimanayso ama xibin ay go-eyso ama xibin manfacadeedii iyo waxtarkeedii uu baaba-ayo ama xanuunkii uu kusii kordhayo, ama haddii uu dhaawacan yahay, takhaatiirtu ay yidhaahdaan haddii dhaawacan biyo loo isticmaalo waxaa ka dhalanaysa haar aan weligeed baaba-ayn. Waxyaabahaasoo kale haddii loo sheego, waxaynu soo tilmaanay ruuxa muslimkaa inuu hayo sabab ka mida asbaabta keenaysa booraysiga, inuu dhankii booraysiga u weecanayo haddii jirkoo dhan loo diido biyaha. Xibin ka mida xibnaha dahaarada u baahan haddii ayadana biyo loo diido, xibintaas beddelkeeda in booraysi la aadayo. Waxaan kaloon kasoo hadalnay qofka haddii qabow daran uu jiro ee uu ka baqayo waxyaabaha hadda aan soo tilmaanay, yacni qabowgaas dartiisa inay naftii u baxdo ama xibin inay qalasho ama inay timaado waxyaabo xanuun makhuuf ahoo aan laga bogsanaynin haddii laga baqayo inuu soo kordho, qofkii biyihii qaboobaa wuu ka leexanayaa, wuu booreysanayaa, salaadiina wuu tukanayaa, laakiin salaadaas wuu soo celinayaa, waxay noqonaysaa salaad la soo celinayo. Waman faqada maa'an, waman ruuxii faqada maa'an biyo iyo wa turaaban caro waaya, wajaba waxaa waajibaya an yusalliya alfarda, waajibka inuu tukado, waxdahu faradka keligii, wa yuciidu waana soo celiyaa idaa wajada almaa'a biyaha markuu helo, aw ituraaba ama uu carada helo, xaysu makaan yusqidu tayamumu tayamumka uu ridayo al icaadata soo celinta. Falaa yuciidu ma soo celiyo idaa wajada turaaban cara haddii uu helo fil xadari nagaashada uu ka helo oo uusan ahayn qof safar ah. Waman shaqsigii faqada maa'an biyo iyo wa turaaban caro waaya, wajaba waxaa waajibaya an yusalliya alfarda faradkii inuu tukado waxdahu munfaridan xaaluu yahay kii kaliya faradkaas. Wa yuciidu waa soo celiyaa ruuxaas idaa wajada almaa'a biyihii markuu helo, aw ituraaba ama uu caradii helo, xaysu meelna uu ka helo yusqidu tayamumu tayamumka uu ridayo al icaadata soo celinta. Falaa yuciidu ma soo celiyo ruuxaas idaa wajada turaaban carada markuu ka helo fil xadari xadarka ama magaalada markuu ka helo. Halkan waxaynu ka gudagalaynaa faaqidu tahuureyn, mas'alada la yidhaahdo. Tahuureynka aynu tilmaamayno waxayaan almaau waturaab, biyaha iyo carada. Waxaan ku dhex jirnaa baabkii booraysiga iyo gagabaysiga ka hadlay. Haddii qofkii uu biyo waayo, waan ka soo hadalnay sabab ahaan Qofka markuu biyo waayo, beddelkooda waxaa noqonaya caro, caradaasuu ku booreysanaya. Labadiiuu marka qofkii isla waaye, biyana ma heli kariyo, carana ma heli kariyo, ama caro wuu helayaa laakiin waa caro aan boor lahayn oo bacaad ah ama caro maayo ah. Waxaa waajiba inuu faradkii iska tukado lidaruurati alwaqti. Salaadii wuu tukanayaa ixtiraaman lilwaqti, isagoo waqtiga ixtiraamayo, maxaa yeelay salaadu waxay ma'muur tahay waqtiga in lagu tukado. Qofkana waa arrinta uu kari karo, biyana ma haysto, carana ma haysto, waqtigii salaadana waa la joogaa. Salaadii wuu tukanayaa lianna almaysuur laa yasqudu bilmacsuur. Salaada marka haddii uu tukado, ma sideedii ayay ku baxday mase waa salaad u baahan haddana dib in laga tukado? Wuxuu leeyahay sheekha: wayuciidu, wuu soo celinayaa ruuxa, idaa wajada almaa'a aw ituraaba xaysu yusqidu tayamuma alicaada. Ruuxan markuu biyihii helo ama uu caradii helo, salaadaas wuu soo celinayaa. Xaysu yusqidu tayamumu alicaada, haddii uu ka helo meeshii booraysiga uu yacni icaadada ridaya. Macnahaas waxa weeyaan, waxaa jiro amaakinta qofka uu faqdulmaa ay yacni la soo gudboonaanayso, waa la kala qaadayaa. Haddii uu qofkan meesha uu ku booraystay ay tahay meel ay qaalib ku tahay in biyo la waayo, tusaale qofkii waa musaafir, qofka musaafirka ah oo waddada ku jiro oo aan raradiisa iyo aqalkiisa iyo reerihiisa aan la jirin ee safarka ku jiro, 90% ama 80% biyo weyto ayaa u badan, leanna waa qof safar ah. Laakiin qofka magaalada joogo 90% inuu biyo helo ayaa badan. Lidaalika marka ruuxan markuu ku booraysto magaalada, magaaladiiyaa biyo la-aan ka dhacday. Magaaladii markay biyo la-aan ka dhacdo oo la booraysto, salaadii la tukado, waxaynu dhahaynaa magaalada maxaa ku badan, in biyo la helo iyo in biyo la waayo yaa badan? In biyo la helaa badan. Salaadii la tukaday waa lasoo celinayaa taas. Laakiin qofka markuu ku tukado meel in biyo laga helo ay adag tahay oo in biyo la waayo ay badan tahay, haddii uu booraysto salaadii uu tukado, salaadaas lama soo celiyo, xitaa hadduu biyo dib ka arko soo celinayo. Lidaalika marka ruuxan biyo la-aanta iyo caro la-aanta u tukaday, biyana ma haysto, carana ma haysto, salaadii uu iska tukaday asigoo musaafira, xataa hadduu biyo arko salaaddii wuu soo celinayaa, hadduu caro arko salaaddii wuu soo celinayaa. Wayba kasii daran taha marka hadduu magaalo yimaado. Laakiin markuu magaalada yimaado, haddii caro uu arko salaaddii ma soo celinayo, biyihii ayuu weyse qaadanayaa, kadib wuu soo celinayaa. Waa markuu magaalada yimaado. Wa waajibaatuhu, booraysiga waajibaadkiisa, sabcatun, waa 7. Waxaa noo dhammaaday asbaabu tayamum, asbaabtii booraysiga. Asbaabta booraysiga waynu ka soo hadalnay. Sababka koowaad waxaan kusoo sheegnay faqdulmaa, biyo weyto, qofka inuu biyo waayo. Sababka labaad waxaan kusoo tilmaanay khawful cadash, qofka inuu oon ka boqo. Biyo wuu helayaa, laakiin biyahan haddii la isticmaalo dadku hanraaday u dhimanayaan. Waa sabab labaad oo keeni kara in la booraysto, oo biyihii waa la ilaashanayaa, dhuuntaa lagu qoysanayaa, caradiyaa lagu booreysanayaa, salaada sidaasaa lagu tukanayaa. Sababka saddexaad oo inoogu dambeeyay oo aan gabagabaynana waxa weeyaan qofkii inuu ka baqaya xanuun. Qofkii wuu xanuunsan yahay, ama hadduu biyahan isticmaalo Waxaa loo tilmaamay in xanuun aan laga bogso karin inuu ku imaanayo, ama wuu xanuunsan yahay xanuunka inuu kusii kordhayo, ama raysigii inuu ka daahayo, ama haddii uu dhaawac ku yaalo la yidhaahdo haar aan kaa bogsanayn oo aan dhammaanayna kugu harayso haddaad biyo isticmaasho. Kaana waynu kasoo hadalnay. Waa sababka saddexaad oo keeni karo qofku inuu booraysto. Wa waajibaatuhu, booraysiga waajibaadkiisa. Halkan marka waajibaadkiiaan ka gudagalaynaa, oo macnaheeduna ay tahay tiirarka uu u baahan yahay booraysiga, waajibaadka uu ku dhisan yahay. Wa waajibaatuhu sabcatun, waa toddobo. Al awalu, midka koobaad, anniyatu, niyadii weeyaan. Fa yanwii, shaqsigii wuxuu niyeestaa istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeeda, faradkaa bannaysigiisa ayuu niyeestaa. Aw istibaaxata muftaqirin, istibaaxata shay-in, shay bannaysigiisa ayuu niyeestaa, shaygaasoo muftaqirin ila tayamumi, booraysi u baahan. Walaa yakfii niyatu rafci alxadathi, ma kaafinayso xadaska koryeelidiisa, koryeeliddaa in la niyeysto. Walaa niyatu fardi tayamum, booraysiga faradkiisa in la niyeystana ma kaafinayso. Haddaba halkan waxaynu ka gudagalaynaa waajibaadkii booraysiga. Haddaynu si kale u dhahnana waxa weeyaan tiirarkii booraysiga uu lahaa. Tiirka koobaad waxa weeyaan qofka inuu niyeysto, maxaa yeelay booraysigu waa camal, waa cibaado. Camalna niyo la-aan ma ansaxo, sida rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii mutafaqa ahaa Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, inama alacmaalu binniyaat. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha ansixideeda waxay ku xiran tahay qofku inuu niyeysto, lianna cibaadada iyo caadada waxa kala soocaya waxa weeyaan niyada. Yacni qofkan inuu boor ismariyo oo wejigiisa uu boor mariyo, gacmihiisa uu boor mariyo, uu iska booraysto oo shay iska caadi ah, laakiin maxaa cibaado ka dhigayo? Markuu wejiga boorka marinayo inuu niyeysto booraysigaas, cibaaduu noqonaya. Wuxuu niyeysanayaa marka qofka istibaaxata fardi salaad, maxaa yeelay booraysigu waa dahaaratu daruura, waa dahaaro ay keentay daruurada. Sida weyseqaadka lama oranayo naweytu rafca alxadath, lama oran karo, maxaa yeelay booraysiga xadas ma koryeelayo ee wuxuu kuu banaynayaa salaadii. Qofka marka wuxuu oranayaa markuu boorka wejiga marinayo naweytu istibaaxata fardi salaad, naweytu istibaaxata fardi salaad, ama naweytu istibaaxata masi lqur'aan, masi lmusxaf. Waa shay u baahan booraysi, maxaa yeele qofkii qur-aankii ama kitaabkii qur-aanka ma taaban kariyo asigoon weyse qabin, biyana ma heli kariyo, wuu soo booreysanayaa asagoo raba inuu qur-aankaas aqriyo. Booskii weyseqaadka ayuu booraysiga gelinayaa. Marka wuxuu leeyahay sheekha, fayanwi, wuxuu niyeystaa shaqsigii istibaaxata fardi salaad, salaada faradkeeda inuu banaysto, aw istibaaxata shay-in, shay inuu banaysto, shaygaasoo muftaqirin u baahan ila tayamumi, booraysiga, kamasil musxaf, waaba musxafka in la taabto oo kale. Walaa yakfii, mana ku filna oo ma kaafinayso niyatu rafci alxadath, xadaskii koryeelidiisa in la niyeysto, weyse la-aantii koryeelideeda in la niyeysto ma ansaxayso, oo qofkii uu yidhaahdo asigoo booreysanayo naweytu rafca alxadath. Walaa niyatu fardi tayamumi, booraysiga faradkiisa inuu niyeystana ma kaafinayso. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan, qofka haddii uu faqdu dahuureyn ay ku dhacdo oo labadii dahaarada loogu talagalay uu waayo, waxaynu barannay muxuu sameynayaa. Tusaale, qofkii wuxuu waayey biyo, sidoo kale wuxuu waayey caradii uu ku booreysan lahaa.
Salaadii waqtigeedu ku tukanayaa. Salaadii waqtigeeda haddii uu aada u dheer yahay, dalabuu sameynayaa, meeluhuu noqnoqonayaa si uu biyo ama caro u helo. Haddii uu ka quusto, salaadiisa wuu tukanayaa isigoo weyse la-aan ah, laakiin salaadaas waa lasoo celinayaa. Salaadaas wuu soo celinayaa asigoo musaafira. Hadduu caradii helo, wuu booreysanayaa, salaadii wuu soo celinayaa. Asigoo magaalada joogo haddii uu biyo helane, caradii salaadii wuu soo celinayaa. Waxaan kaloon ka hadalnay oo aan wax ka bilownay tiirarkii booreysiga. Tiirarka booreysiga ilaa waxay gaarayaan 7 tiir. Yacni 7 tiir ayaa lagu tilmaamaa tiirarka uu booreysiga ku dhisan yahay. Hal shay baynu ka tilmaannay, 6 bay noo hartay. Shaygaa aan ka tilmaannay waxa weeyaan, maadaama booreysigu uu bedel ka yahay weyseqaadka, weyseqaadka cibaado buu ahaa, sidaasoo kale booreysigana waa cibaado. Cibaadana waxay u baahanaysaa in la niyeysto. Ruuxa booreysanaya marka waxaa waajib ku ah marka ugu horeyso uu boorka wejiga marinayo inuu yidhaahdo nawaytu istibaaxata fardi salaad. Dhawaqaas waa iska sunno, laakiin inuu qalbiga ku uruuriyo waajib bay ku noqonaysaa. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.